Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini Edebsan Rakiba, YouTube channelkeeda soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laidinka bartay. Ciid mubaarak. Rabadaankii wuu tegay, rabadaankii ilaah khayrkiisa ayna siiyo. Bisha Rabadaan hadday dhammaatay ma aha inay muslimkii uu dhammaaday. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay acmaasheeni cibaadadeena hanaga aqbalo. Ilaahay mataqaanaayo kuwii bisha keliya aan cibaadaysanin ee naxariistoodii iyo inta ay ku ekaatana nagama dhigo. Marka walaalahey, maxaan inoo wadaa maanta? Ciid shopping vloga inoo wadaa. Marka soo dhawaada dadkaygii. Waxaa aaday dukaankan At Home la dhahaa. Marka adeeg wixii aan oga baahnaa ciida guriga mataqaanaa, waxaan dhahay guriga bal boodhka halaga jajafo, guriga dhan ma waxayna, laakiin intii aan muhiimka ii ahayd u baahnaa baan iska soo waxeeyey dukaankan. Marka maxaan u doontay? Roogag baan u doontay. Wuxuu hayaa alaabooyinka guryaha, decorationka, waxyaalo badan uu hayaa. Marka dukaankii markaa aaday, waxaa u baahnaa, muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd roogag. Kadib maxaan rahday walaalaha, maadaama dukaanka inay u baahdaan laga yaabo oo markasta la isoo weydiiyo decorationka xagee kasoo iibsatay, waxaas iyo waxaas, waxaan dhahay la wadaag dukaankan alaabta uu hayo, inay wax intee ku arkaan ay kasoo doontaanaaba laga yaabaa. Meeshana fiirfiiriyey. Marka roog iyo frame iyo waxsaasa u baahnaa. Waan qaaday, roogagii baa imaaday. Roogagii markaa imaaday waan fiirfiiriyey, waan waxeeyey. Maxaan dhahay roogkeen qaatay. Roogaga dhan ilaa amarkiisa walaalayaal meel aragteen way isku wada egyihiin, ma ogi wax ka khaldan. Hadday balan yihiin way isku wada egyihiin, hadday sharaxaad leeyihiin way isku wada egyihiin moj. Ani marka gurigeyga maxaan jeclaa markasta wax plain ah oo kalar aan ku jirin. Wax kalar ku jira haddaan dhahay qaadatid, beerkunbaaba la iqabanba. Marka waan qaaday, cadaan baan qaatay. Cadaanna ma aha, beige weeyaan, adi cadaan sonkor ku jirta weeyaan, cadaan saaida ma aha, cadaan sonkor ku jirta. Marka fadhigayga iyo haddaan cadaan ka dhigo isma qaadanaya, fadhigayga wuxuu noqonayaa wax wasakha. Marka kalarkaaga shabahahayo oo kala fiicanna qaadatid. Kadib mataqaanaa aan kana bilic waaleyn kana dansanayn, mid daminahaya, mid dhalaalinahaya. Haddii ay bright yihiin wax daminayaa la qaataa, haddii ay dark yihiinna wax dhalaalinayaa la qaataa. Marka waa la isku mix garayaa, waa la isku waxeeyaa. Laba dhalaalo isqaatana way jiraan, laba damano isqaatana way jiraan, laakiin wixii way isla wada waxaysma, isla wada waalanayaan ama isla wada damayaan. Kadib meeshana falaawaradii artificialka baan kasoo doontay, cadaan iyo maxaan isku darsaday pinky aan qaatay. Marka waxaan dhahay wataqaaniinta kalarkeyga aan adduunka ugu jeclaa, waxaan dhahay waan qaadanayaaye ka bax. Guduud ma qaadanin, purple ma qaadanin, pinkiga ii yeeray cadaanka. Maxay ku dhahan? Kaalay gurigaaga koley kama madhnaan karna ee kaale please-na qaado. Xagan bay iiga yeerayeen. Waan soo qaatay. Calaayo xaasil dukaankii baan dhex socday. Waxaan dhahay cawsaskan ma qaataa baan dhahay. May, wax wadatif mayay ahaayeen, kuwa aan haystana waan haystay. Kadib bahalkan yarka ahaa helay. Waxaan dhahay alaabteedu egekaana waan qaadanayaa. Waan soo qaatay. Haddana maxaa aaday dukaan kale, isagana IKEA la dhaho. IKEA markaa aaday, IKEAna muxuu u fiican yahay? Alaabaha guryaha oo dhan buu hayaa. Haddana wixiisa maasha Allah, maxaa la dhahaa? Maskiin koris, masaakiin korisaa la dhahaa IKEA, hala ogaado. Wax kasta oo guriga kuu qurxinaya oo ku waxaynaya baa dukaankaa ka heli. Haddana wixiisu qaali ma aha, waa wax yaroo iska jaban. Dadka mataqaanaa ilaah amarkiisa waxa jaban iibsada waa dadka ugu guryo qurux badan. Dadka waxa qaaliga iibsada culculus ee foosha xuna waa yaabaysaa. Wax culus oo ilaaha ku dhaartay aad ka yaabaysada iibsadaan oo free haddii lagu siiya xataa aana qaateen. Kadib mataqaanaaye alaabtii baan meeshan aan fiirfiiriyey jikadii. Haddana alaabtan baa ii yeedhay, waxay tiraahday hey, pinkiga jeclayd baan hey, mana qaadan kartaa? Maxaan dhahay may, maanta pinki uma soo safrin, bal maalin kalaa laga yaabaa inaan isku soo noqono. Xaggan suuligii baa imaaday. Suuliga isagana waxyaala yara iga maqnaa baan ka qaatay. Tan waa tii saabuunta lagu shubahayay, saabuunta gacmaha lagu dhaqdo. Tii horeen haystay baa iga duugowday, tanaan qaatay. Marka xaggan baa imaaday meeshii weelka. Weel uma baahnayn, laakiinse waan iska imaaday. Waxaan bal waxaan dahabiga ahee fiir ukunta u eg waxaa lagu sameey, waxaa lagu ritaa baan umalaynayaa. Ice-ka miyaa lagu ridaa? Ma ogi, waxbaa lagu ridaa. Xaggan baa imaadee meeshan waxaan dhahay kan ma kildhiba? May, kildhi ma aha, waa darmuus miya muj waxsaas. Waan ka tegay. Xaggan baan aaday bikeeriya. Waxaan dhahay gurigeygii alaab umuuna baahnayne, Mataqaanaa, balaan iska fiirfiiriya meelahana, iskana duuduubta waxyaalaha quruxda badan. Mataqaaniinta waa la iska jecelyahay. Bikeerigayga binkiga ahay oo fiirinaya arkay. Mayaan ku dhahay, maanta adig kuma rabiye, maxaa la dhihi jiray, bal mar kale ku kaloo kaa qurux badan oo kaa dhex dhuuban baan raadin bal doonaa insha Allah haddaan arko. Waan ka tegay isagana, waan ku booday. Kadib maxaa la dhihi jiray, waxaa usoo doontayba weel ma ahayn, laakiin alaabtaan usoo doontay waan qaadan doonaa. Xaggan saxamaantan baa u imaaday, qurqurux badan yihiin. Waxaan dhahay, may maanta idinma soconina, bal maanta waa idin salaamaya, maalin kale inaan idinku soo noqdaa laga yaaba, idin ballansanayaa baan ku dhahay. Haddana kuwanaan fiiriyey, maxaan dhahay, kuwan saaladka way qurux badan yihiin, laba xaba miska qaadataa, fruitka iyo saaladka ku ridad. Haddana waxaan dhahay, maanta idinka idinma soo safrina, bal aan gaaro meeshaydii aan usoo socday, aan usoo gucleynaya baa imaaday. Barkimaha decorationka harqadoodan soo doontay. Barkimihii baa imaaday, harqado kale halkan waxaa yaala qurqurux badan. Waan fiirfiiriyey, kuway horeen haysteen iyakaan ka iibsaday, kuwana iyakaan ka iibsanaya. Marka waxaan dhahay, ka bax meeshan baan sizekii waxaan fiirfiirinayaa barkimahayga. Laba size baan rabay, kuwa bedroomka iyo waxaan rabay kuwa living roomkaan rabay inaan u iibsado. Isku size marka ma aha, way kala weyn yihiin. Kadib intii aan u baahnaa baan soo qaatay. Gabdha muslin ah xaggaa soo galay bes, kaamarada meel ii saarneed aan soo qaatay. Xaggan daahyada bahalada lagu dhajin lahaa baan iyagana kasoo iibsaday hayeen. Xaggana maxaan ka iibsanayaa throw blanketka, barkinta maqal, bustaha fadhiga saas loogu dul sharaxo waan ka iibsaday. Xaggan baan arkay leerarka qurquruxda badan. Waxaan dhahay, oh, siday meesha u hagaajiyeen, wax kasta iyakaa kuu design garaynaya. Haddaad garan weyso guriga sidaa u haysatay, iyaga siday wax u hagaajiyeen arkaysaa. Wax kasta waxaan islahayn oo haddana waxaa arkaysaa quruxda haddaa aragtid si u hagaajiyeen ka yaabis. Xaggan basketka imaaday, basketka dhowr jeer la isoo weydiiyey, xaggana kasoo iibsaday. Xaggana qurux badan baan arkay. Haddana geedahaasay hayaan, mataqaanaa, iyakana waa artificial, kuwii realna way hayaan. Yes, waan iska waxaystay meeshana iska dhex socda, meeshii laga baxaya lasii marayay weeyaan. Marka waxaan dhahay, geed maanta uma baahniya, laakiinse waan iska keen duuban, videogeygaan ku qurxsanaya, dadkaygana waan la share garaynayaa. Alaabtii u baahnaabaa xaggan imaaday. Haddana self checkgii baa imaaday, alaabteedii baan diyaarsaday, waan wada marsaday, waan wada iskaan gareeyay. Kadib xaggan baa waxaan raada aan ku xaraysta alaabteyda ee haygala harin hal xabo. Alaabtii markaan gurtay waxaan ku rada hortay, walaalayaalo, nagu kala kaxeeya, anigana lacaga iga qaadateen, anigana alaaba idinka qaatay, thank you. Xaggan baan tegeeye, maxaan aaday xaggaas iyo gaarigaygii baa aaday. Waxaa imaaday gurigii, waxaan arkay package aan online ka dalbaday Amazon, daahyo. Daahyadii haddana daahyo kale, kuwa jiifka iyo kuwa fadhiga. Kuwana maxay ahayd kuwii fadhiga ahaayeen, kuwana waxay ahaayeen kuwii jiifka. Kadib alaabteedu ii dhantaan dhahay, adeegayga saas iigu dhan yahay, gurigayga saas iigu ciidaya. Insha Allah qaybta dambe guriga sida u hagaajiya ila socda. Waa mahadsantiin dadkaygii, daasho wanaagsan.